Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka hadlay arrinta heshiiska Israa'iil iyo Somaliland, waana wada dhegeystay. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad soo dhegeysateen. Dad badan baa igu soo meeshgaranaya ilaa maanta isoo dirayey arrintaa Sheekh Mustafe iyo arrintan Laascanood xalay ka dhacday ee argagixisada ah baan doonaya inaan isdul taago. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like noo tiraahdo, inoo share garayso oo meel fog inoo gaarsiiso. Muuqaalkan kumaan talagelin, laakiin sababta maanta u dubaya wax kale maaha. Muuqaalkan beri waxaa laga yaabaa xoogaa inay naga yar maqnaado arrimo mashquul darteed. Wata Sheekh Mustafa wuu hadlay, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheeray. Shakhsiyaadka Sheekh Mustafa waxa ka sheegayana waxaan leeyahay walafiina u xishoodaan leeyahay. Mar haddaanad sheekh ahayn, caalim ahayn, aanad la googo'ayn, tuu soo daliiliyo teed ahaan la dhigayn, inaad ka yar magaraysa iska aamustaa fiican. Aniga aragtideeda markaa sheekhi dhegeystay, sheikha waxaa leeyahay Ilaahay horta kugu anfaco cilmigaa Ilaahay ku siiyey. Culimadan aadka u jecelahay baad ka kowtay adugu, haddana ay garatay. Laakiinse shiikhow, sidaad hore noogu sheegtay, dowlad walba danteeday fiirsataa.
Sideedaba mid garo, nin waloo dunida ku nool iyo dowlad waloo dunida ku nooli danteeda ilaashataa. Ma nin baad leedahay dantaada ha ilaashanin? Macquul maaha. Maraykanku dantiisuu ilaashanayaa, Norway danteeda ilaashanaysaa, Etoobiya iyo Kenya dantooda ilaashanaysaa, Uganda danteeda ilaashanaysaa.
Marka aniga maxaa ii diidaya inaan dantayda fiirsado oo ciddii dantayda ka dhex arko aan garanaysa cilaaqaad la sameeyo? Dowladda Masar oo Falastiin ciddii isu xigaanba danaheeday raacatay, xitaa marka Falastiin la gumaadayo xadka ka xidhataa, waayo yaa nafsi yaa nafsi bay taagan tahay. Tusaale ahaan, waddankii keliyahaa ee Falastiin u heliyey Masar ayuu ahaa. Madaxweynihii berigaa jiray markuu Israa'iil la dagaalamayey, carabtan wada duruucda xidhan, gogorada xidhan, waa kuwii kaga baxay, may garatay? Kabacdina waa tii webiga lagu soo dayay, xadka laga xidhay. Askartiisii oo in yar usii jirtay meeshii caasimadda, waa kii uu baqay ee intuu carare ka degay Talaabiib ee heshiis nabadeed qaatay. Anigu maanta haddaan saa u hiili, anigoo kabna laalaadsanaya kabna xidhan, haddaan islaahda u hiili oo xaggana Soomaaliya lugta igu dhigan tahay, waxba ku biirinaya? Waxba ku biirin maayo. Qofka biniaadamkaa markuu naftiisa wax taro oo danihiisa ku foofo oo meel iska soo saaro, buu walaalkiisa muslimkaa ee dhibaataysan u heli karaya. Laakiin Soomaali hore ugu maamada waxaa la yidhi laba qof oo qaawan isma qaato. Anigii baa xornimo raadinayo, aqoonsi raadinayo, Falastiin baan aqoonsi u raadin karaya? Jawaabta waa maya. Mid kalena shiikha waa kugu daraya, ilaa cimrigii caafimaadka ku dheereeye. Waxaan ku arkaya adigoo leh haddii aad aqoonsataan Israa'iil ama taageero u muujisaan, waxaad ka dhamaynaysaa ama yaqiinsanaysaan in dhulka Falastiin ay Israa'iil leedahay. Shiikhow, Xasan Sheekh Maxamed waa kii hadlay berdhexdaas, waa kii yidhi Israa'iil waa awood la dafiri kara maaha, waa awood jirta oo bariga dhexe ka jirta, waanan aqoonsannahay, waa awood jirta buu yidhi.
Do recognize and we do accept the existence of Israel.
Maalintaa shiikhow kamaad hadline, culimmada kale kamay hadline. Ya maalintaa Israa'iil markuu aqoonsanayaba ma odhan dhulka Falastiin ha u aqoonsana, ma odhan. Ma maanta markaan anigu yaa nafsi yaa nafsi Soomaaliya ka cararay baa ya. Anyway, anigu diinteedu wanaagsanaa, dad islaam aanu. Sida hore u sheegtay, waddan waliba cidduu dadka ka leeyahay ama dadkiisa ka dhex arkaa buu cilaaqaad la samaysanaya. Marka aniguna waxaan ka danteeda ka dhex arkay Israa'iil. Israa'iil haddaad tahay waddankii ugu horreeyay aqoonsaday, waan soo dhaweynaya. Haddamay gartay shiikhow, Ilahay cimrigii caafimaadka ku dheereeyaan leeyahay. Anigu culimada Somaliland ama culimada reer Somaliland wadahooda ma galo. Xitaa labada shiikha maalintii la xidhay xitaa markale ma soo qaadan, ma odhan waa la sii daayeyna, ma odhan hala haystana, ma odhan. Laakiin anigu waxaan ku talina culimada inaan la xidhin, in loo caqli celiyo, waxay ka hadlayaan la weydiiyo, kabacdina sixitaan lagu sameeyo. Israa'iil iyadoo diinteeda, anagu diinteeda haysana, taas ayaa xaqiiqaha. Qodobkaa taasaan ku dhaafaya. Xalay waxaan ka arkayay, waxaan arkayay Laascanood qaar ka hadlaya argagixisaana. Dadyoga qaar baa arrintaadu la yaabay, anigu lama yaabay. Ma maqashay war la hayaa xiise ma leh. Barnaamijkan inuu igu dheeraado ma jiro, laakiin shan tusaale ayaan kuu soo qaadanaya. Marka koowaad, Aniyar kuu jilciyo ku fahansiiye. Haddii dowladda Soomaaliya aad aragto madaxdeeda, ra'iisul wasaaraha, wasiirada kulli iyo madaxweynahaba, taa micnaheedu waxay tahay argagixisadii Al-Shabaab baad aragtay. Sidoo kalena haddaad Al-Shabaab aragto, taa micnaheedu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Muqdisho ayaad aragtay. Labadan wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Aan kow iyo laba kuu soo bilaabo. Raggii ugu sarreeyey kooxda argagixisada ah wasiirada ayaa lagu daray, oo wasiirkii dugtiya awqaafka waa nin ka tirsanaa Al-Shabaab. Ka kaalay, Xasan Sheekh Maxamuud baa badda soo fadhiistay, wuxuu yidhi kaarka dhalashada ah qolada argagixisada way qaadan karaan.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Waayo waa muwaadiniin, inay argagixisan yihiin uma diideyso kaarka dhalashadii ku leeyihi.
Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye.
Wuxuu u ogolaaday inay dadka kale la mid yihiin, iska soo geli karaan, dhalashada qaadan karaan. Pointigana maxaad la fahatay? Inay labadan walaalo iskooyo isku aaba yihiin. Mid kalena waa kuu sheegaya, Wasiir Fiqi argagixisada ayuu ka mid ahaan jiray, cid kasta way ogta. Taa ma iga haysaa? Midda afraadaan kuu sheegaya waxay tahay, imise waraysiyadii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, markastuu Israa'iil iyo Muslimiin la soo horqaaday, wuxuu idhaahdaa aqoonsiga Somaliland waxay dhiiri gelinaysaa kooxaha xag jirka ah. Wuu dalbanayay, ku yaacay buu lahaa, calashan weeraraad ahayd. Tusaale ahaan, xalay nimankii Laascaanood ka hadlayey ee afka dubta maxay lahaayeen? Annagoo nimanka naga sarreeya amarkoodii qaadanayna, Somaliland baan weerarayna.
Annagoo fulinaynaa amarkii ka soo baxay maamulka sare ee walaayada islaamiga ah, Xarakatu Al-Shabaab Almujaahidiin.
Nimankaa ka sarreeya maaha hadda wadaadadan ka sarreeya maaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa hore u amre, wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay waxay dhiiri gelinaysaa kooxaha xag jirka. Wuu inoo dalbanayey weliba kelmaddaa markuu yidhi kabacdi baa Aadan Sunne iyo kii kale Habeldheere labaduba ay hadleen, Somaliland soo hadal qaadeen, waayo isagaa dalbaday. Pointiga horta meela fahateen, raalli ahaada, pointiga horta meela fahateen. Mid kale waa kugu daraya, ninka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya maalintii la doodayay muxuu lahaa? Aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay siisay waxay dhiiri gelinaysaa kooxaha xag jirka ah. Halkan maxaad ka fahmaysaa? Waxaan argagixisadan Laascaanood soo degtay iyagaa keenay, way wada socdaan, waa laba hooyo isku aabbaa weeye. Mid kalena waa kugu daraya, guud ahaan dadkii hadlayey, Jenaraalay Cad Indha Cadde oo ninkii Hawiyey waa kii lahaa Soomaaliya Hargeysa iyo Talaabiib baan weerarayna, waan isku qarxinayna. Ka kaalay, Faarax Macallin waa kii shalay ka hadlayay lahaa Israa'iil hadday Somaliland aqoonsato waanu ku shahiideynaa.
Markay Yuhuud meesha imaatana, nin kasta oo Soomaali meel alle meel joogo dhamma inuu shahiido diyaar u noqonaya.
Weliba carruurta u dhalatay Gaarisa iyo Kenya waxay ku shahiidayaan oo u janno doonanayaan magaalada Hargeysa.
Carruurtaan dhalnay annaga oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera joogaan, hadday noqoto Soomaali in lagu soo dulo dhulkeeda la kala jarjaro, intay ka tagayaan xaggeeda ay ku shahiideen bay diyaar u yihiin.
Intaasoo keliya maaha, guud ahaan shacabka reer Muqdisho waa kuu lahaa waan ku shahiideynaa.
Berbera waa weeraraynaa, Hargeysana waa weeraraynaa. Allahu akbar, meesha jannada ay ka soo dhowdahay waaye.
Waxaasoo dhan markaad soo dhegaysatay, ya sababaad xalayta ula yaabto Laascaanood wixii xalay ka soconayay iyo argagixisadii meesha ma taallo. Mid kalaan kusoo gabagabaynaya, raggii xalay ka hadlayey ma Laascaanood bay ka hadlaysa meel kale? Laascaanood bay ka hadlayay. Qodobka koowaad, meeshay taagnaayeen dhirtii iyo ciidda waa ciiddii Laascaanood. Qodobka labaad, diyaaradda muuqaalka lagu duubay waa diyaaradda Laascaanood dhinac taalla.
Oo aanu ku sugannahay mid ka mid ah fadhiisimada maamulka walaayada islaamiga ah.
Mid kalena waa ku diraya, marka muuqaalka diyaaradda Laascaanood dhinaceeda taalla waa magaalada dhexdeedii, wadooyinka dhinacyada dhanka garoonka dadkoo la marayo, waa meelo iska mashquulo. Ugu yaraadii haddii markay meeshaas xitaa dhaaf tahay cidi marayn, 20 qof ama 30 qof baa maraysa. Nimankan afka xidhay miyaa la waayay meelaha cid ka aragto? Tee maxaa ahaydeen haddaan lagula soconin? Pointiga horta meelo fahat. Mid kalena waa kugu daraya, isla muuqaalkay soo duubeen taalada shuhadada ka muuqanaysa muuqaal ka soo duubeen. Qodobka meela haysaa ya isku soo wada duduubo, magaalada Laascaanood iyo Soomaaliya ama xildhibaanada Kenya ha noqotay waa argagixiso. Beesha caalamka loo bandhigo mawduucaana ha la fasilo. Muuqaalka nool inoo la garaya, waana salaamaya jow.